Indhihii habeen horaan ku soo jeedaa. Waxaan ku idhi saakoo dhan waan shaqaynayay, ilaa iminka dee gurigaygii umaan hoyanay.
Muuse Biixi uu tegey magaalada Burcana, cod uma yaallo.
Waan codaynayaa, safka horaan taaganahay, mana seexanayo. 24-kii saacadood soo socdeen ma seexan.
20-kaa kaadh baan hayaa aan xaafadayda ka soo ururiyey jaararkayga. Cid kaloo aan Cabdiraxmaan Cirro ahayn uga codayn maayo.
Halkiin aan ku sugannahay waa Burco, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa magaalada Burco waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada la filayay in maalinka berita ay ka dhacdo guud ahaan Somaliland. Inkasta oo saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Burco ka ambabaxayeen dadyowga codeeyayaasha ah ee ka codaynaya goobaha kala duwan ee ka baxsan gobolka Togdheer, haddaba caawa Burco waxaa isugu hadhay oo keliya dadka ka codaynaya 111 goobood oo loo asteeyey oo ku yaalla gudaha magaalada Burco. Waxaanu booqannay suuqyada kala duwan ee Burco, waxaanaanu kula kulannay dadyow iyagu u diyaaray inay codaynayaan maalinka beriya, waxaana dareenkooda u dhignaa sida tan.
Bulshaweynta reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in laamaha ammaanka lala shaqeeyo, nabadgelyada la sugo, la ismaqlo, la is ixtiraamo, qofba qofka ka weyn yacnii uu maxay heeday uu faylka u daayo, la is ixtiraamo.
Doorashadii waxaa naga hadhay saacado kooban. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, Muuse Biixi uu tegey magaalada Burcana, cod uma yaallo. Dhallinyarada iyo shacabka iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay nabad ku codeeya. Anigu doorashadan waxaan uga yimi Hargeysa. Weliba shalay iyo dorhaadba waxaan ku jirnay wacyigelin aan gobolka Togdheer ilaa iyo annagoo halabuur badan oo 10 abwaano reer Burco.
Caawa waxaan joognaa bartamaha Burco. Horta ma codaynaysaa?
Haa, kaarka waa kan, waan codaynayaa, safka horaan taaganahay, mana seexanayo. 24-kii saacadood soo socdeen ma seexan. Maanta waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland inay ku doortaan gacantooda madaxweyne ummaddan isku soo jiidi karaa, walaalayn karaa, dadnimadii soo celin karaa, Somaliland dadnimadii dhabtahayd soo celin karaa. Waxaan ka codsanayaa muwaadin britole codkaaga wuxuu kala dooranayaa Muusihii aynu naqaanay 7da sano ee aynu soo dhaaftay iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ninka keliya ee aan laga haynin before iyo after. Waa siyaasiga keliya la waayey laba kelmadood oo isdhaafsiisan oo uu yidhi oo before iyo after ah. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu bedeli doono reer Somaliland.
Haa, insha Allah berito waan codeynayaa. Waxaan u codeynayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka. Insha Allah 7dii sane hore dalka horumar ballaaran soo gaarsiiyey, ee difaaca qaranka difaacay, ee ictiraafka qarka inoo saaray. Insha Allah beritoole dee yaynaan ka helin Muusaan leeyahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. MMTV iyo waan salaamaya Maxamed Bulshaawi. Anoo ka warramaya doorashada iyo maxay tolay dareenkayga cabiraya. Wallaahi habeen caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen aynu in badan sugaynay, waa habeen haddaan tiim isbedel doon nahay aad iyo aad noogu weyn. Waxaan maxay tolay caawa qof walba kaadhkiisa inuu soo diyaarsado. Annagu xilligaa waxaan ku socdaa meeshii aan ka gelayey oo ii jirta dhowr kilomitir ayaan rabaa inaan imika sii tago. Dhammaan waxaan leeyahay isbedel doonka goobaheena iska xaadirino.
Ma codaynaysaa horta?
Haa, waan codaynaya insha Allah, hadii Ilaahay intaa naftu inoo daayo. Muusan anagu odaydayaa, soo dhowow baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalka cadaalad nagu maamul.
Codaynaysaa horta?
Haa, saan codaynaya, weliba diyaar baan ahay, kaadhkaygina jeebkan ku haystaa.
Dacwad aragtaan dee magaalada gebiga waa cidlade, dee wixii rasmiga ahun baa kusoo hadhay, dadkii doorasho u dhaqaaqeen. Horta marka koowaad waxaaba wax ka muhiimsan intaan qof la dooran iyo labada madaxweyneaan midba la dooranba, waxaa ka muhiimsan inay nabad inagu dhacdo. Ilahayna waan ka rajeynaynaa. Waxaa dee nabadda ilaalinayan waa dhalinyarada waddanka, iyagunbaa dee maanta 70% rasmi noqonaya, dee wayna ilaaliyaan baan farnaataa.
Waxaynu joognaa goor habeenimaa, saacaddu waxay ku dhowdahay 10-kii. Bal caawa maxaa xilligan kusoo jeediyey?
Xilligan waxaa soo jeeday iminka waxaan u sii dhowaanaya goobtii horta kaarkayga aan ka codaynayey oo ah daabaqada hore biriishka afkiisa. Waxaan u codaynaya isbedel doonka. Sababta marka codaynaya waxa weeye horta xukuumadda Muuse soo aragnay, waynu dooranay, 7 sani dalka haysay, dee dalka waxa ka samaysay, waxa ka dhacay waa la garanayaa. Marka madaxweynaheenni caayi mayno, xumayn mayno, dee far baynu ku saarnay, berritana fartun baynu ku ridaynaa.
Waxaan caawa u taaganahay oo aan berri u taaganahay, haddii Ilaaha casaawajalaahay nagu simo, axankii Kulmiye inaanu gabagabayno, aaskii Kulmiye ayaanu jinaasadiisii aroorta u dareeraynaa, laakiin waxaan u diyaar garoobaynaa berri toole insha Allah biidnillaah. Burco waa isbedel doon, Burcoo mida oon laba ahayn oo isku mida isbedel doon baan u taaganahay.
13-ka Nofembar ayaa caawa taagantay. Insha Allah waxaan leenahay reer Somaliland nabad ku codeeya, nabadna insha Allah ku dhammaada, ee guushuna insha Allah waa Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu Ilaahay ka dhigo madaxweynuhu 7 sano ayuu joogay Muuse Biixi Cabdi, 7dii sane mid waxba ma laga hayo.
Aniga dee nin dhallinyarta gobolka Togdheer ahaa, gaar ahaan degmada Burco. Saacadahan oo kale cidda loo codaynayo ciddaa lama sheegsheegayo, nin intay wejigeyga garanaysa.
Nin nacasna loo sheegi maayo, nin ragaana u ogiya halkaa codkayga marinayo.
Waa 10-kii iyo dheeraad habeennimo, wax yar baa ka dhiman doorashadii. Insha Allah beritoole inay dhacdeen rajaynaynaa. Waxaanu dee ku taagannahay haddaan reer Burco nahay go'aankii salaadiintayada.
Waxaana ka mid ahay dadka Burco ka codaynaya ee codkooda kula garab taagan xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Lixdaa 20-kaa kaadh baan hayaa aan xaafadayda ka soo ruriyo jaararkayga. Cid kaloo aan Cabdiraxmaan Ciro ahayn uga codayn maayo. Ninka maanta salaadiintiisa ka hadha waa nin magaranaysaa dee aabbihii iyo hooyadii oo kale ka hadhay. Markaan waxaan leeyahay codadkiina reer Burcow, Waddani meelna ha u dhaafinina.
Toole saacado kooban baa inaga xiga doorashadii. Saacadaha kooban waxaa la doonaya inaynu diyaargarow baaxad la samayno, codkana aynu diyaarsano, kaadhkeena aynu soo dhowaanno.
Cid kastoo dalkan ku abtirsata, insha Allahu tacala, waxaan rajeynayaa berito waxaa weeye waxaa jirta maalin weyn oo codbixinta Somaliland loo dareerayo. Waxaa weeye waxaan leenahay nabad ku codeeya.
Walaal, shucuurtayda ma laga soo koobi karayo caawa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay horta Ilaahay baa igu sameey inaan caawo kale soo gaadho. De waxaan u diyaarahay caawa inaan kaadhkayga aanan la seexan oo waagu igu baryo goobtan ka codaynayo.
Bahda MMTV Burco waxay diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhacdooyinka, wararka iyo barnaamijyada ka dhacaya doorashada maalinka beriya ka qabsoomi doonta guud ahaan Somaliland. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.